Maanta oo ay bisha Ramadaan tahay 21 oo aan ku jirno maalmihii ugu khayrka badnaa, waxaan isugu nimidnay barnaamij khayriya oo la yidhaahdo Leciid Tolka Foundation. Alxamdulilaah, waa ayaamihii ugu khayrka badnaa. Sida caadiga xiliyadan oo kale ururkan ama dalladan Tolkaab Group Foundation waxay caado u leedahay inay walaalaha danyartaa ciidsiiso. Markii koowaad maha runtii, maantana tii awalba samayn jirta unbaan u taagannahay. Waxaa halkan maanta aan ku ciidsiinaynaa 22 qoys oo danyar ah oo ay u soo taakulo u soo direen ama ay xaqalciid u soo direen walaalaha Tolkaab Foundation oo xaruntoodu tahay qurbaha. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay walaalahaasi danyarta walaalahooda soo caawiyey, Ilaahay halkii aad ka soo saarteen wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Kuwa loo soo dirayna waxaan leenahay insha Allahu tacaala Ilaahay ha idiin barakeeyo oo gacanta Ilaahay baa lagu dhalgaa, Ilaahay wax khayr qaba ha idinka dhigo oo barakale insha Allah, Allah ha idin barakeeyaan leenahay. Waxaa halkan ila jooga ururka aan sheegaya ama dalladda Tolkaab Foundation afhayeenkeedii oo qurbaha ka yimiday oo isna kelmadiisa odhan doona insha Allahu tacaala. Anagu waxaan ahay guddoomiyaha Tolkaab halkan u jooga Somaliland ama Boorama. Insha Allah maanta waxaan halkan u joognaa dadka masaakiinteed wada arkaysaan oo ay ka farxiyeen, Allah ka farxiye, walaalahooda jeebka gacanta geliyey. Inta kale ee dhiman intaa soo bixisa maaha. Waxaan leenahay khayr Allah idin siiye, walaalihiin way idiin baahan yihiin. Weli ciiddii waqti baa ka hadhay. Fursadda yacnihii shahaada loo kala badinayaa, akoontka aakhira ayaa loo kala badinayaa. Ka faa'iidaysta, soo gaadha idinkuna intaad intii kalaamkiina intii soo bixisana Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinku daro, miisaanka xasanaadkana ha idinku daro, khayrka aad la baxdeen baan leenahay.
Aygu Axmed Maxamuud Sheekh Muse, afhayeenka guud ee Tolkaab. Waxaan insha Allah halkan ugu maanta ku guddoonsiinaynaa dadkii aad ugu soo tala gasheen lacagii aad ugu soo tala gasheen ku tabarucdeen ee la ciid walaalka ahayd. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxaa noo suura gashay inaan 22 qoys halkan ku insha Allah ay nagula wadaagaan inay nala ciidaan oonu ku guddoonsiino. Waxaan uga mahad celinayaa walaalihii tabarucaadka soo guddoomay ee soo bixiyey ee mataqaanaa jeebka gacanta geliyey ee iska soo jaray ayaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa. Jasaakum Allahu khayran wajazaa. Halkaad ka soo saarnayna waxaan leenahay meel wax ka khayr badan Allah idigu bedelo. Waqtiguna weli wuu jiraa, dadkuna weli way baahan yihiin. Kow ma marasa, Ramadaanna weli way socotaa. Walaalaha baaqiga ee hadhanna waxaan leenahay ka qayb qaata insha Allah oo weli intaad wixii aad awoodaan kusoo darsada. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baa noo joojiyey inaan maanta ka qayb qaadano, inaan wixii aad soo ururiseen aan halkan ka bixino.
Qurba joogta ka howlgashay dalkoogan iyagoo dal kala jooga ee qiimeeyey inay dadkooga masaakiinta ah ciidsiiyaan iyo yoomal faraxa ka farxiyaan. Markaa waxa weeye waxaan leeyahay halkii aad ka soo saarteen miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Idinka oo sanadka oo dhan ama wakhtigan oo dhan ama muddooyin dhanba abaari jiran ood ka qayb qaadanayseen, haddaad mar labaad haddana dan hoos u xusuusateen, aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Waxaana leenahay miisaanka khayrka Allaha idinku daro. Waana bil aad u qiimo badan, waa yoomkii ugu qiimo badnaa ee 29-ka bisha Rabadaan ahaa ama 10-kii dambe ahayd. Markaa waxaan leeyahay miisaanka khayrka Allah idinku daro.
Waxa mahad iskale Ilaahay marka hore, mar labaadka waxa mahad leh oo aan Ilaahay xaggiisa yacnihii aan ugu mahadnaqaynaa dadka mahad dadka yacnihii qurbajoogka iyo dadka kale ee u dhaxeeya ee dadka masaakiinta soo caawiyey ee soo ciidsiiyey. Ilaahay khayr ha idin siiyo marka hore. Marka labaad dadkaana aad baan ugu ducaynaynaa.